Galmudug xiisad siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka taagan oo markaasi ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka loo wajihi doono maamulka Galmudug haatan ka arriminaya. Sidee ayaa doorasho looga qaban doonaa Galmudug? Waxa ay noqon doontaa doorasho dadban mise sidoo kale doorasho qof iyo cod aha? Maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug waxaa gaadhay oo si weyn loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Saadiq John, kaas oo markaasi saf ballaadhan ay u galeen ciidamada Jabuuti ee markaasi ka tirsan ama qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee markaasi Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa safarkaas oo uu ku wehelinayay Xildhibaan Yaasiin Farey muxuu daaran yahay. Saadiq John dhowaan ayuu mowqifkiisa caddeeyey, waxa uuna ka hor imaaday rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in shakhsiga uu doonayo uu markaasi Galmudug geeyo. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa safarka maanta uu ku tegay Saadiq John magaalada Dhuusamareeb, iyada oo sidoo kale la og yahay in si weyn uu u garab taagan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba Saadiq John oo markaasi sidoo kale ay wada joogaan gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ma wax badan ayuu ka bedeli doonaa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hanaanka uu markaasi doonaya in doorashooyin qof iyo coda uga qabto deegaanada Galmudug, mise wax kale oo aan la ogeyn ayaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga uu geynayo magaalada Dhuusamareeb ee madaxweyne Galmudug ooga dhigayo waa uu usii calaamadsan yahay oo waa uu sii ogyahay. Hase yeeshee Qoorqoor kuma qanacsano, inkasta oo la sheegay heshiis jilicsan in la kala dhex dhigay maalmo ka hor xilli uu ka qayb galay caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xiisaddu waxa ay cirka isku sii shareertay kadib marka uu maanta ka caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb Saadiq John, oo la og yahay inuu yahay nin si weyn saamayn ugu leh siyaasadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ah nin haatan ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa ku aadan doorashooyin qof iyo cod aha iyo weliba shakhsi uu doonaya inuu geeyo ee Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa iyo xilligani waxa ka soconaya Galmuduge. Soo dhawow daawade, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, noqoto saaxiibka dhabtaha SL TV. Aad ayaa u mahadsantahay mar kale. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maanta waxaa gaadhay Xildhibaan Saadiq John, kaas oo si weyn oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey. Saadiq John waxaa saf dheer u galay ciidamada Jabuuti ee markaasi howlgalka u jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay magaaladaasi Dhuusamareeb. Si gaar ah ayaa amnigiisa loo adkeeyey, waxaana moodaa sida loo soo dhoweeyey xataa in aan loo soo dhoweynin madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ugu dambeysay magaaladaasi Dhuusamareeb. Saadiq John iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey labadooduba safarka waa ay isla socdeen, waxa ayna caawa joogaan magaaladaasi iyaga oo sida la sheegay garab taagan oo garabkiisa noqon doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo aad moodo in markani uu isaga ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee weli mowqifkiisa uu si dhab ah u caddayn layahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in cashiro laga soo meeriye Xamar lagu maamulo Galmudug, hase yeeshee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu isagu doonayaa in isaga looga dambeeyo una madax bannaanaado doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug. Qoorqoor ma diidano in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacdo Galmudug, hase yeeshee waxa uu diidan yahay faragelinta ba'an ee markaasi dowladda federaalku ay ku hayso, taas oo dowladdu dhowaan ay u magacowday taliyaha booliiska qaybta Galmudug shakhsi markaasi iyadoo ay wadato. Inkasta oo markaasi Qoorqoor cadhadiisa uu bannaanka keenay oo markaas uu isagana warqad kale soo saaray isla saacado kadib, dibna ugu magacaabay ninkii isaga ka ahaa taliyaha booliiska, hase yeeshee weli arrimaha Galmudug weli waa ay huursan yihiin oo heshiis dhab ah oo laga gaadhay hanaanka doorashooyinka iyo waxaa lasku haya ee arrimaha siyaasadeed ah ma jirto. Saaxiibayaal, Saadiq John Oo ah nin si weyn siyaasadda dalka Soomaaliya saameyn ugu leh, ayaa haatan loo arkaa in wax badan oo isbeddel ah uu ku keeni karayo. Ninkanna waa nin lama taabtaan aha oo nin Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu wax ka qaban karaya mooho. Ninkan waxa uu doonayaa inuu dhiirigeliyo, garabkiisanu istaago Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan in go'aamo lama filaan ah maamulka Galmudug ay ku dhawaaqi doonaan oo ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo qaabka markaasi loo qabanayo, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu ku egayo 15-ka May oo berri oo kale ah ay naga xigta haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kalena aan wax maandheeda haysan doonin haddii 15-ka May la gaadho. Waxa uu rabaa in shaksi uu isagu doonayo ama uu rabo oo uu sii ogyahay in Galmudug markaasi madaxweyne uga dhigo. Kaariye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu leeyahay: "Sida aad ula dhaqantay Koonfur Galbeed Soomaaliya, anigu inaa ila dhaqantay ma doonayey, waana tartamayaa. Qofka calaf alla ugu daro ama dadka shacabka ay doortaan unbaana la arkayaa oo aan ku wada qanci doonaa." Laakiin Xasan isagu taasi ma doonayo ee waxa uu rabaa in Qoorqoor gebi ahaanba doorashooyinka uu ka hadho iyo musharaxiinta u tartamaya, isaga oo kharash walba ay ku kacdo iyo qiimo kasta oo markaasi isaga uu bixin karaya ku bixinaya sidii Qoorqoor uu uga tanaasuli lahaa u tartamidda xilka ugu sarreeya. Haddaba daawadayaal, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb xiisad siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka taagan oo ku aadan sida laskugu waafajinayo arrimaha doorashooyin qof iyo cod ah iyo weliba shakhsiyaadka markaasi musharaxiin ka noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu geynayo weli lama ogaanin, laakiin isaga dhowaan ayuu doonayaa inuu shaaca ka qaado xisbiga JSP shakhsiga uga tartamaya Galmudug, taas oo markani u arko haddii dhaqso goor hore uu sii shaaciyo in caqabad uu kala kulmi karayo oo markaasi rag badan ay ka hor imaan karayaan oo haatan safka Villa Soomaaliya ku jira. Haddaba ee daawadayaal, Saadiq John ayaa tegey magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Ciidamada Jabuuti ayaana saf dheer u galay. Ninkanna waa sirdoon dalka Jabuuti u shaqeeya oo saameyn kale oo siyaasadeed oo kale ayuu dalka Soomaaliya ku leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa isbedelada ka dhacaya ee deegaanada Galmudug iyo Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqi doono. Qoorqoor haddii uu marba taageero ninka la yidhaahdo Saadiq John oo garabkiisa istaago, waxa uu helayaa kalsooni iyo sidoo kale dhiiranaan isaga uu warkiisa ku caddeeyo, uu runtana u sheego Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga markaasi loo arka in bistoolad uu dhafoorka kaga hayo. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dadka shacabkahaa iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda Galmudug iyo fariimaha culus ee dadka shacabka ay u dirayaan. Ee toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayaa Galmudug. Fariimaha ugu badan ee markaasi loo dirayana waa in deegaanadan aan la faragelinin, sidoo kalena rabitaanka dowladda federaalka aan lagu socodsiinin. Dadka shacabka ee reer Galmudug waa in aayahooda iyo mustaqbalkooda ay xor u noqdaan oo aan la juujuubin ayaa la leeyahay, sida kuwa reer Koonfur Galbeed haatan ku dhacday. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda, sidan ayayna u hadleen.
Meel fogaa Galmudug laga keenay, maantana maamulka jira oo qor isu dhiibka ahaa ee caalamka soo bilowdaye, walaalkay Cabdiqaybdiid ku soo xiskadaye, maanta Axmed Qoorqoor oo u dambeeyo. Daalika fadlullaahi. Galmudugti horo Galmudug ka duwan, kasbigjar duwan, ka macno badan, ka qiimo leh ayaa maanta taagan oo aan ka laxawso ognahay runtii halka ay joogto. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteenna aan u dhaqaaqno oon goobtii tagno, sidii dadka iga horey ay sheegeen, aan caasimaddii isugu tagno. Ra-iisul wasaareyaalkii hore dalka, ra-iisul wasaare ku-xigihii, madaxweynihii hore Galmudug, labada gole ee baarlamaanka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, labada gole ee wasaaradda heer maamul goboleed iyo heer federaal, musharaxiinta qiimaha badan ee halkan u yimaadeen Galmudug inay maaragtay madaxweyne ka noqdaan, kuwa qaranka oo qarannimada u taagan oo samata bixinta qaranka u taagan, guddoomiyihii maaragtay aada wada taqaanaan oo salka u dhigay Galmudug oo idil, qaranna sidoo kale salka u dhigay, walaashay Xalimo Yarey, dhammaan siyaasiyiinta macnaha badan, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, Runtii reer Galmudug halkan fadhiya, bahda saxaafadda, hay-adaha amniga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaas dabadeed, runtii waa la igu gaadayo markaan soo fariistayaa hore laigaga maaragtay lagaga soo dhaweeyey. Waxaan ku faraxsannahay intaan oo waxgaradka reer Galmudug ah inay maanta halkan ay soo fariisteen aaya ka talinta Galmudug. Runtii aniga waxaan leeyahay waa laga soo daahay, waa laga daahay, sababahana waa dareemi karnaa oo dowladdii federaalka ahayd ayaa saynta uga fadhiday in doorasho ay Galmudug u dhaqaaqdo xilligan waxay ka horrey uga fadhiday. Haddana waxaan dareemayna sasaanta aan dareemaynahay si reer Galmudug ay wax u rabaan lamaba weydiinayo, kitaabkaba kuma qora Galmudug, dowladda uguma qora sida hadda aan dareemayno nooga muuqata. Laakiin Dhuusamareeb caasimadii Galmudug iyo meelo kale inay isu ka hayaan umalayna madaxda qaranku. Waxaan rabnaa Galmudug meel fog ayaa laga keenay, runtii meel fogaa laga keenay. Walaalkay Axmed Cabdisalaam hadda jaranjartaa markuu ka digaayay, mararka qaarkood gacanta laga qabanayo waa dareemaysa. Halkaanaan ku shirnay, markaasaan dhahnay Galmudug aan maamul u samayno oo dowlad goboleed aan u samayno. Marka waxaa jira Galmudugtii hore, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, war aan isu keeno. Annakoo reer Galmuduga ayaan halkan ka baxnay. Walaalkay ra-iisul wasaare ku-xige Axmed Cabdisalaam ana hogaaminayay. Qadartii maalinta ay ku dhacaysay waa nagu wada dhacday oo ay nooga dhinteen dad qiimo badan oo xildhibaan iyo wasaare ay nooga dhinteen. Ficlan waxaan rabnaa meel fogaa Galmudug laga keenay. Maantana maamulka jira oo qor isu dhiibka ahaa ee caalamka soo bilowdaye walaalkay Cabdiqaybdiid kusoo xiskadaye maanta Axmed Qoorqoor oo u dambeeyo, daalika fadlullaahi. Galmudugti horo Galmudug ka duwan, kasbigjar duwan, ka macno badan, ka qiimo leh ayaa maanta taagan oo aan ka laxawso ognahay runtii halka ay joogto. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteenna aan u dhaqaaqno oon goobtii tagno, sidii dadka iga horey ay sheegeen, aan caasimaddii isugu tagno, wixii khaldanna aan saxno, wixii saxanna aan bogaadino oon hore u dhaqaajino. Galmudugna waxba lagama weydiinayo federaal. Federaal waa qaranka, waa naga wada dhexaysaa, Soomaaliya ka wada dhexaysaa, laakiin Galmudug aayaheeda ayadaa iska leh. Marka walaalaha fikirkaa noo soo jeediyey aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Miraha ka soo baxana waxaan rajaynaynaa dowladda uu hogaaminayo walaalkan Axmed Qoorqoor si deg dega inuu u ayidi doono. Miraha halkan kasoo baxana waan rajaynaynaa. Annaguna halka ay joogto inaysan hoos ka aadin, ay hore ka aado, inaan ku wada dadaalno ayaa waajib nagu ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirweynahan oo ay ka horeeyeen kulamo wadatashi oo gaargaar ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii xal waara loogu heli lahaa marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Kadib dood iyo aragti wadaag qoto dheer, shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii bishii Abriil 2026-da, halka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku egyahay isna 15-ka bisha May 2026-da. Sidaas darteed, wixii ka dambeeya taariikhdaas, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa muwaadin caadi ah oo aan lahayn sharciyad dastuuri oo xilka kusii hayo. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in dastuurka keliya ee sharciyadda qaran leh uu yahay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha baarlamaanka federaalka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in wax kabedeladii dambe ee dastuurka ay ahaayeen kuwo hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraacyada dastuuriga ah, maadaama aysan marin hanaan sharciyeed sax ah, wadatashi qaran, heshiis siyaasadeed iyo kooran buuxa oo sharci ah midna. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka federaalka, ixtiraamka labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirweynuhu waa qodobka afraade wuxuu xusayaa, hoostana ka xariiqayaa in muddaxileedkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaankuba uu dhammaaday bishii Februaayo 2024-kii, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in si deg deg ah loo soo afjaro xaaladda sharci darro ee muddo dhaafka ah. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug, doorashadaas oo noqonaysa mid loo dhan yahay, Heshiisna ay ku yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Galmudug iyo bulshooyinka deegaanka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in loo howlgalo qabashada shirweyne aaya ka tashi oo isugu yimaadaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan saamileyda Galmudug si loo gaaro isafgarad siyaasadeed oo waara. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaaro doorashooyinka heer federaal si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Qodobka ugu dambeeya, shirweynuhu wuxuu ku adkeynayaa in doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay noqdaan kuwo ka hufan musuq maasuq iyo fargelin siyaasadeed, leh ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran, aan lagu caburin karin codbixiyaha iyo tartamayaasha, aan horseedin muddo kororsi sharci darro ah, isla markaana ku salaysan waaqica jira, xaaladaha amni, waqtiga la haysto iyo awoodda farsamo ee lagu qaban karo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Halkaas ayuu ku idil yahay statementigii ama warmurtiyeedkii shirka. Waxaan is leeyahay waa qodobadii laga hadlaayay oo
3 maalmood baa ka dhiman. Haddii ay 24 saac aniga isiiyaan, waxbaa ma qaban lahaa bay ila tahay. Iyaga 3 maalmood baa yaa u harsan. Marka maxaa ka xun? Laga bilaabo madaxweyneheena iyo dowladda, wax kale ma ahane, wayan wax badan garanayn, wax badan ayayan garanayn. Masal Carabiya ayaa wuxuu leeyahay: "In kunta laa tadri fatilka musiiba, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu." Haddii aadan waxbaba garanayn, musiibo weeye, laakiin haddii adigoo aan waxba garanayn aada ku sii socoto, waa musiibo aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay hadda waxayna leeyihiin, kala reebi maayo anugu xukuumadda iyo madaxweynaha, mandate bay haysteen. Marka mandateku markuu iga dhammaado kabacdi ayaan idin hadaatinayaa oo wixii wax ka wanaagsan iyo wax yaab lahaan soo wadnaa, batrool baa soo wadnaa, dayaaradaha waxa oo markii mandate-ka aada iga haysatay Maxaas waxaad u sameyn weyday? Dhammaantiin waa idin salaamayaa, madaxda oo dhan, magacyada iyo lama tirin karo, rag iyo dumarba. Waxaan ku farxay Galmudug inayba madaxda iyo siyaasiyiintu ayadayba u badan tahay siday u muuqataa hadda, laakiin xal midaysan siday u gaareen ma aqaan oo arrintaa ay u gaareen madaxdu. Si walba ha u ahaatee, waxaa nagu habboon inaan dadkeennana gaarsiino, annaguna aan ku intifaaqno, waa intayada halkan joogtee, in aan dowladda dhexe, dowladdeena Soomaaliyeed oo haatan 3da maalmood u harsan tahay, inaanay xaq u lahayn involvement inay ku samayso dowlad goboleedka ay mid kastaba, gaar ahaana Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug bulshaa iskale, community ayaa iskale. Hadday doonaan doorasho ayay galayaan, hadday doonaan sida ay yeelaan ayaa sharci u ah. Marka dowladda inayan dhex gelin, dowladdu waa dowladeennii. 3 maalmood baa ka dhiman. Haddii ay 24 saac aniga isiiyaan, waxbaa ma qaban lahaa bay ila tahay. Iyaga 3 maalmood baa yaa u harsan. Marka maxaa ka xun? Laga bilaabo madaxweyneheena iyo dowladda, wax kale ma ahane, wayan wax badan garanayn, wax badan ayayan garanayn. Masal Carabiya ayaa wuxuu leeyahay: "In kunta laa tadri fatilka musiiba, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu." Haddii aadan waxbaba garanayn, musiibo weeye, laakiin haddii adigoo Aan waxba garanayn aad ku sii socoto waa musiibo aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay hadda waxayna leeyihiin, kala reebi maayo anugu xukuumadda iyo madaxweynaha, mandate bay haysteen. Marka mandateku markuu iga dhammaado kabacdi ayaan idin hadaatinayaa oo wixii wax ka wanaagsan iyo wax yaab lahaan soo wadnaa, batrool baa soo wadnaa, dayaaradaha waxa oo markii mandate-ka aada iga haysatay Maxaas waxaad u sameyn weyday? Marka dowladdeenu waa taas, kala reebi maayo. Mushkiladeeduna waa garasho la'aan iyo ogaan la'aan weeye xaqiiqadii. Tan kaleeto waxaan codsanayaa inteeda halkaan isugu timid in aan horta wax isku ogaano. Galmudug waa arkaynaa iyo xaaladdu see tahay, maxaan yeelnaa, kabacdina aan dadkeenna gaarsiinaa oo u sheegnaa. Maxaa yeelay communitygaasu ayagaa xaqa iskale, bulshadaasaa iskale, qof kale lama laha. Taas waa iga codsi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inteedan fikradda inaan ku kala duwannahay. Qaar baa waxaa laga yaabaa, waana dhici kartaaye, in haatan dowladdu involvement inay samayso, in ay xaq u qabaan, waana xaqdaro oo wax wanaagsan ma aha. Marka aan isqancino marka hore. Salaamullahi.